Oo soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Iska soo fadhiista adeer. Mar anigu haddaan gantaalada nuclearka rakibo, waa sidaan u rakibay weeye, sidaan u rakibay weeye gantaalada nuclearka. Qofku ku dhaco gantaalku, qabiilku ku dhaco, cidduu ku dhaco, faatixada u mara inuu Ilaahay jannada geeyo. Cid allaale iyo ciddu ku dhaco, sheerna ku wada qabta. Afkeeda kala haysan weydee. Khadar oo kusoo qabanaya naader, sheer ku wada qabta, sheer. Hibaaq, wacalaykum asalaam naader. Intaanan barnaamijkayga gelin, waxaan doonayaa inaan laba kelmadood halkan aan ka idhaahdo inanta Kaltuun la idhaahdo. Gabadha Kaltuun ee iminka leefka ku jirtay ee icaayeysay, inaadeer Kaltuunay, waa markii labaad ee aada igu gafto. Shalay markii qadaadweyntu ku caayeysay ee ay ku eryanaysay, ninkii qadaadweyn kaa celiyey ee qadaadweyn karbaashay, iyadoo kuwaa maanta Habar Yoonis kula sheeganaya ay waxba kuu qaban waayeen oo ku daawanayaan, ninkii nuclearka la dhacay anigu ahaa. Soomaad garanin? Saaka waad i caayeysay, inaadan anigu magacaa ma adeegsado, ninka Doctor Hebel baa la idhahdaa, ilaa iminka waad isii caayaysaa, laakiin anigu ku caayi maaye, aan kala xishoonno. Inan baa tahay, aniga Habar Yoonisna igama xigtid, waa ilmaadeeraday, habeen iyo maalin baan caayayaa, qof iiga turjumayaa ma jiro, waxa weeye qof iiga hor istaagayaa ma jiro. Adigu inantayadii baa tahay ee naga xishood, naga xishood. Soomaad garanin? Naga xishood. War wallaahi baanan joojinayn iyo bilaahi iyo tallaahi dagaalka. Naga xishood in adeer. Anigu adiga Habar Yoonis kuma aqaano, laakiin inan adeerteedan ku aqaanaa. Waxaan kugu xushmaynayaa ninka ku qabeed ubadka ku dhalay, Seer Maxamuud Cumar, oo nin nagu qaaliya ah haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, ninkii qurbaha koowaad ee ku dhiiraday isaga iyo ninka Nuur Daalacay inay noo dhigaan showyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa naga xishood. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan Habar Jeclo la hadlo. Habar Jeclo waa ninkeed cuna, Habar Jeclo waa ninkeed cuna. Habar Jeclo geesigeeda iyadaa disha ama iyadaa geesigeeda bilaa magac ka dhigta. Somaliland nin maanta hal xalaala yaqaana oo run yaqaana oo beentu xaaraan ka tahay waa hal nin baa jira. Waxa weeye waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa weeye anigu nuclear baa la yidhahdaa, hadalka kama gabado. Soomaad garanin? Muuse Biixi iyo Xirsi way is hayaan. Muuse Biixi ayuu uga tegey xisbiga Kulmiye Xirsi ninka la yidhahdaa inay isxagxagtaan oo isjijiitaan. Waxa uu ku karaameeyey odaygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waddadaasuu ka baxay. Waxaa weeye maantana waxaa loo eryanayaa ee Habar Jeclo loogu dilayaa Xirsi. Waxaa la ogyahay Somaliland darajadu ka joogo. Waa ninka keliya ee Somaliland dadka degan minbari ilaa galbeed ay og yihiin kartidiisa iyo dadnimadiisa, sharaftiisa, akhlaaqdiisa. Waa ninaan kibir lahayn, waa nin alla kacabsi leh, waa nin deeq leh, waa nin qaranka Somaliland u shaqeeyey, wax badanna u qabtay. Waa nin intuu dowladdii ka tirsanaa dalka Somaliland darajadii ugu sarraysay gaadhsiiyey. Maxamed Xaashi maalintii uu noqday, Habar Jeclay been baad isu sheegtaane, maalintuu madaxtooyada noqday maxaa dalka waddo waliba halkii bay ku istaagtay, ilaa maanta way taagantay. Guri walboo la dhisayay halkii ayuu ku istaagay. Buugga Xirsi uu qoray waxaa jira inta la qaatay rag maanta Hargeysa jooga inay buugaa kale ka daba daabaceen oo ay Xirsi ku caayeen oo ku fadeexadaynayaan oo maanta suuqyada yaalla. Miyaad ogtihiin? Habar Jeclay waa hubsada, ma hubsadayaal baad tihiin haddaad tihiin beesha Habar Jeclahan ka dhashay? Soomaad garan? War waxa dhibaatada inaa haysataa, war waa xubsada adeer. Xirsi Cali Xaaji Xasan madaxweyne Siilaanyo muu caayin, manuu aflagaadaynin. Soomaad fahmin? Laakiin waxaan oo dhan ka dambeeya, waxa waxaan oo dhan ka dambeeya waynu wada garanaynaa. Inamada yaryar social media ku jira ee Xirsi caydiisa wada, soo reernimo uma wadaan? Bal ii sheega idinku, soo reernimo uma wadaan? Waa runtii runtay tegaysaa dee. Inamada yaryare Jibriil Abokor ee Xirsi maanta sidaa ugu meeraalaysanaya, Xirsi baa buug war sexual baa laga sheekeey, madaxweyne dhan sexual ka sheekeynaya buug qora adeer. Maxaad ka sheekanaysaa? Xirsi taariikh dhabaaba ka hadlaya. Waar aynu runta isu sheegno, Xirsi annagu nala dhashay, ma fahanteen? Xirsina runtaan idiin sheegaya, xisbiga Waddani kama sii mid ahaanayo. Waa ninka keliya ee maanta xisbi furanaya, madaxweynena noqonaya, Somaliland madaxweyne ka noqonaya. Nin walowba niyadaada u sheeg, nin walowba naftaada iyo noloshaada u sheeg adeer. Habar Jeclana waxaa leeyahay, war Habar Jecloy, waynu iswada garanaynaa, waynu iswada ognaya, soomaydaan garanin? Waxa weeye Xirsina halkuu inuugu jiro waynu wada ognay haddaynu nahay beesha Habar Jeclo. Somalilandna way og tahay Xirsi halkuu ugu jiro. Soomaad fahmin? Waxa weeye uma baahnin maanta Habar Jeclo waa mid, ama ina Xaashi ha noqoto ama waxa weeye Xirsi ha noqoto, Habar Jeclo meel unbay mari, waddo keliyay mari. Laakiin waxaan idin leeyahay, warniyow indhihiinu ha dhaafaan gudihiina. Waxaa weeye niman baa waxaan ka dambeeya, niman baa arrintan wada, niman baa doonaya Xirsi inay karaamada ka qaadaan Xirsi, laakiin Ilaahay baa karaamo siiyey. Dad badan bay gubtaa, dad badan ayay gubtaa. Soomaad garanin? Ma fahanteen? Iliyaasow, adiguna waxaan ku leeyahay inaad Iliyaasow Xirsi ka leexo, indhahaagu cadowga ha arkaan, indhahaagu cadowga ha arkaan. Xirsi waa madaxweyneheena, waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cadceedna sacab laguma qariyo. Waa ninka kartidiisu siisay buugga inuu qoro miyi ilaa madaxtooyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhaweynaada.
Fiicantayna warqaali.
Khayr inaad eray war.
Wallahi inaad aad iyo aad baan fiicanay, laakiin caawa waxaan ku idhi ii soo qabo barnaamijkaaga, aad iyo aad baan u daawadaa, ma garanaysa?
Waan gartay.
Laakiin caawa waxaan ku idhi ii soo qabo Xirsi baa difaacday, ma garanaysa?
Waan difaacaya ilaa qiyaamahana.
Dee difaaco, laakiin qabiil ku difaaca, laakiin qarannimaa ku difaaca. Waa ninka qaran, waa ninka
Qarannimaan ku difaac macaa xisbiga Waddaniyo ku jiraan ka mid noqonaya.
Dee waa caadi, taasi waa ka taasi waa dee adig iyo choicekaaga dee iyo
May, ficilka layma tuso inaadeer, ficilka adduunka ficil baan ugu necebahay.
Ma inaad xaq baad u leedahay inaad meel kasta oo dee xaq baad u leedahay inaad mid kasta ka mid noqoto, ma garanaysa? Laakiin maxaa yayna xukumayay? Ma nin waalan bayna xukumayay intii aanu soo joogno? Siinaayu ku yidhi nin waalan baa ahay, xuskiisu wuu dhacay.
Muu odhan.
Dalka yaa xukumayay? Anaa xukumayay uu
Muu odhan kelmaddaa, muu odhan, xaashe, kelmaddaa muu odhan.
Sudigii Wareysigiisii maqlaayay ma iska dhigatiraysaa marka?
Muu odhan. Waxa uu yidhi qof kasta waa isagaysan Xirsiya ayaa waxa uu yidhi anigaygan baa gabadhayda xoghaynta ahayd garan waaye, xitaa maalmaha qaarkood inay magaceeda garan waayo. Wuu caddeeyey, madaxweynaha aniga i xukumayey buu yidhi, shaqada yaan uga tegey, yaa i xukumayey? Madaxweynaha xukumayey. Soo maad fahmin? Brobagandada iyo beenta iyo xumaanta la faafinayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa la ogaya inaanu xanuunsanayn. Xirsina waa caddeeyey, laakiin caafimaadkiisa ayuu ka warwaray.
Xirsa buug ba kasoo buug baa uu ku qoray Xirsiye buug baa uu ku qoray, shaaricuu keenay. Adduunkana Ilaahay lama arag qof bilaa aadana oo qofkii adduunka soo barayba dadkaba baray, macalinka oo ahaa, aabba oo ahaa, in buug ka qoro ama uu shaaraca keeno ama ku idhaahdo nina aabihii buug kama qoro. Dee qofka bilaadanka qofka kugu horreeya shaaraca keena waa aabbaha horta moogta.
Xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo wax allaale iyo wixii uu arkay iyo wixii uu maqlay inuu qoro. Qofku xasuus qorkiisa waa ka mid, waxay ka mid noqonaysaa maalmihii aadka ee noloshiisa soo maray. Midhaannimo yahow, qoraalka ayaa waxaad u taqaanaan horta diinow dadkeena reer Somaliland dimuqraadiyaddu dhakada inagaga timi.
Dee markaa waxaan Dee marka anna waxaanu aqoonsanaynaa inuu Siinaayo waalaa nin waalan hayo, dadkuna nin waalana xukumayay
Dee ma aha aniga maalmo adag ba, aniga maalmo adag baa isoo maray.
ma sharci ka jirin waddanka dee.
Do you know my life?
Waddanka sharci ka jirin dee saaxib.
Ee dhegeyso, aniga maalmo adag baa isoo maray noloshayda. Waddanka sharci baa ka jiray, maalmaha adag way jiraan, xaalado lagaga gudbaa jira, xaaladii lagaga gudbayana wuu fasilay Xirsi, wuu caddeeyey, wuu sheegay, isagaa xitaa isku masaalay. Soomaad garanin? Laakiin horta waa inaad barataan qofkani marku uu qoro wax muxuu yahay waxaan uu qoray. Taas only problemka idinka idin haystaa waxa uu yahay warqad baa iminka Muuse Biixi baan hadalladiisii idiin soo qaadaya ama buuggiisii wada qalad buu noqonaya. Soo ma ogid? Waxqabadkii Muuse Biixi 100kii cisho hore waa wada been. Aawey ay isagaba soo beenaale noqon maaya markaa. Midha qoritaanka qoritaanka laftiina, indhihiinu waa qoritaanka cilmigiisa waa inaad barataan.
Ma inaad qof waliba
Waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi 100kii cisho wixii uu qoray waxaa laga yaabaa wuu tahli kari waaye. Muxuu u tahli kari waaye? Waa inuu caddeeyaa markaa, ila 100kan cisho hore waxaasa qabanayaa buuri, maxaad qabanaysaa? Wixii maad qabanini waa in lagula xisaabtamaa.
Horta ma ma dhamaystay inaad ma dhamaystay inaad qaali.
Aan ku dhameeya Aan kuu dhameeya inaad maxaad u qaban weyday? Madaxweyne markaa waa inuu caddeeyo, yidhahdaa abaaraa igu bilaabmay, dagaal baa igu bilaabmay, rafaad baa igu bilaabmay, rogmad baa bilowday, aafaa bilaabantay. Waa inuu saa u caddeeyaa.
Haye.
Soo maad garanin? Xirsina wuxuu sheegay wixii uu soo maray ee noloshiisa ugu yaabka badan. Marka qalad muusan samaynin Xirsi, qaladna male, mana geyo, aflagaada madaxweynena muu samayn. Soo maad garanin? Laakiin waxaan waxa ka dambeeya anugu aan aaminsanahay Muuse Biixi ilmaadeeradii ayaa ka dambeeya. Waxaan oo dhanna niman doonaya Habar Jecla inay isku diraan baa ka dambeeya. Waataan aaminsanahay. Kuwa maanta caayana waa Jibriil Abokor, weliba waa family Muuse weeyaan. Waaya ku dhacaysaa ii sheeg, waa that is true weeye inaada waa family Muuse Biixi weeye. Waxa cayda wada, waxa buugga maanta buugga kale ka soo daba qoray ee cayda badan ku soo daray waa family Muuse. Waay ay markaa ma Habar Jecla Habar Awal bay taageertaa. Marka madaxda Habar Awal Habar Jeclana Habar Awal ha caydo oo gidaha dabadiisa ha ka caydo. Ma taasaad markaa caqligayga nush mar Habar Yoonistaan caayaya iiga dhow. Aniga runtaan kuu sheegaya, Habar Awal realiga markaan kuu sheego, Habar Yoonistaan caayaya iiga dhow oo wallaahaya.
Oo de Amiiro ma Amiiro ma dhamaystay, ma dhamaystay Amiiro saaxib?
Markaan xaqiiqada kuu sheego. Hadal.
Haa, inaad arqaali horta Habar Yunis dee waxaynu kalanay magaadiya xabuushaynu kalanay, maogti saaxib? Markaan kula kaftamayo aniga Habara walaa odhane dee igula kaftan xabuushiyo waynu kala kaftamayna iyo magaada, ma garanaysa?
War annagaa isu kala saarsaareen, nin Habar Awal baa tahay sooma? Maxaad magaalada ka doonaysaa? Sawdiga jeegaanta ahaa Ma markaan idin qabtay Ma markaan caawa idin qabtay?
Dee maxaad ii kala saaraysaa aniga? Aniga maxaad hadalkaaga Hadalkaaga sidaad u hadlaysaa ku arkaa dee, sidaad u hadlaysaa ku arkaa dee.
Koob iyo koob iyo toban bilood baan idin taageerayo sidaa idiin sideeyey. Ma markaan caawa ku qabtay baa dugdaba futada magaalo la gashay. Habar Yoonis haddaba magaalo maaha, annagaa kuu sheegayni. Habar Yoonis niman Ismaaciil
Dee maadaan ku dhegeystaa Markaa maadaan ku dhegeystaa, maadunba qaylin dee sida waca qaaqda guri dee.
niman Ismaaciil Garxajis la yidhahdo wey. Maya hadal, maya hadal, Maya hadal dee futada gudaha gelin.
Qofka biniaadanka ay dhegeystaan kudhaan ku dhegeysta dee saaxib, hadalku way dhihiyo dhegeysta saaxib. Horta saaxib, habar jeclaad igula kaftamaysaa, anigu nin magaalaa baanay, nin habar walaanay. Waxaan igula kaftamaysaana waxa weeyaan siyaasaddii dee ina soo dhex martay ee soo dhex martay dee Somaliland dee dhexdeeda ka timi ganacsi. Halo.
Hadal, hadal, waa lagu maqlayaa.
Ah, telefon bay soo dhex galay. Marka inaad qaali waxaa dhacay waxaynu ku kaftamaynaa magaalada iyo xawusha magaraasa.
Wad halkaasay ka shidan tahay xabuushada ayay magaalada lafteeda ka shidan tahay.
Horta iyadaabay Horta iyadaabay ka shidan tahay dee.
Alxamdulilah haddaad jeegaantii ka tagtay. Wad.
Dee maxaa jeegaanta uga tegi? Waa jeegaanta adaa ka tegey soo maha dee.
War ma marka horena
Soo soo adigana adigu social media baad la taagan tahay habar jeclaanay, habar jeclaanay, aniga maxay diiday inaan magaalada?
War waanu noo Ilaahay baa naga dhigay, wad. Adigana annagaa wax kaa dhignay, imakana annagaa bilaa karaamo kaa dhigayne.
Dee anigana ilaahay bay anna ilaahay bay Dee anna ilaahay bay iga dhigay magaalo.
Soco.
Hadday xun yihiin iyo hadday san yihiin iyo hadday meeshay doonaan ka dhacayaanba, dee anaa ka dhashay saaxib.
Dee Habar Awal magaalada ma dhalin. Islaantii magaaladu Habar Awal may dhalin de hooyadaa sheego.
Waayo may dhalinay, dhegeysta saaxib. Adaa meeshaad Meeshaad dee meeshaad kaga saaraysay aday ku taallaa inaad arqaal ayaanu nin habaro walaanay siiba weliba ninaan Sacad Muuse ahayn baan oo nin Ciise Muuse ahaan oo nin reer Berbera baanay, ma garanaysa inaad
Haye, hooyadaa sheego, magaaladaydan ma dhalin, hooyadaa sheego. Ya
Diyaan dhaleeda.
Islaantiida dhashay ma taqaanid?
Dee ma islaan dhashay magaaladeed?
Dee may hayn.
Islaan Shariif, islaan Shariifaabeed.
Shari May.
Cabuush xitaa ma ahayn Shariif beed, islaan Carabeed eedoo Shariifa dee. Ya laakiin adiga xabashiyeed baa ku dhasho dee.
Horta Horta
War horta inaga daa sheekada, inaga daa inaad ero iyo inaan waxaas. Horta dee wixiina dhalay wayna dhaleen, ma garanaysaa? Waalid bay ahayn, ma garanaysaa? Inaan ku talax tegin, ma garanaysaa? Waalidka laguma talax tago. Gabadha markaa Amiiro waxaan kuu sheegayaa mataqaana saaxib.
Kii kar hor leh.
Anigu sheekadii Xirsi aynu soo noqono, sheekadii Xirsi baynu iskugu nimi, Xirsi aynu soo noqono aniyo.
Xirsiya Muuseen u wada hadlayna adeer, ka soco.
Hay dhegeysa, haa, Xirsi iyo Muuse aynu wada hadlaynaaba.
Exactly.
Xirsi intuu waddanka yeelay, wallaahi bilaahi tallaahi, qof yeelay oo adduunka soo maray oo siyaasi oo Somaliland oo soo maray oo siyaasi Somaliland oo soo maray, xataa wasiir ha noqdo, DJ ha noqdo, inaan anigu aaminsanayn qof ka xum inaanu soo marinba.
Waa garta.
Way dhadee su'aal dee, maxaa way igu dhadee su'aal.
Maya, kuma su'aalaya, wade adigu sii sheeg sidaas iyo sidaa iyo sidaas u sameeyey.
Xirsi wuxuu ahaa ninkii calaamadda ahaa ee adduunka ilaahayba sii sheegay. Dadka shacabka Somaliland isagoo wasiirka madaxtooyada way sii sheegeen, waxay dhahaan ninkani isagaa waddanka u taliya, isagaa xukuma. Waad ogtay inta dee ku socotay dhaliil iyo dadka oo dhami dee ay sheegayeen dee wixii waxa la meesha laga wadaba, magaraansa.
Haye.
Markaa Xirsi markaa tii unbuu buu ka soo qoray, tii markaa isaga ku socotay ayuu buu ka soo qoray, isagaa shaaraca iskeenay, magaranaysa, oo dadkana istusay, magaranaysa.
Haye.
Markaa inaad qofka biniaadanka ay dee taarget buu leeyahay qofka biniaadanka hadduu horta buuggu wuxuu leeyahay magac weyn buu leeyahay, maogta, miyi iyo madaxtooyada. Anu waxaan islaa Xirsi markuu miyiga iyo madaxtooye buuggaa markaan arkaan waan ku farxay, magaranaysa. Waxaan islaa Xirsi miyi buu ka yimo, ilaahay ilaa miyiga kaa keenay madaxtooyada ku keenay, taariikhdiisi uu kaga warramaya oo dee taariikh qurux badan oo halkaas uu soo marinaya.
War Muusena geeljiru haa halaha halkaa ku maale ee annagaa nooga dhigin, markii dambena askari buu noqdaa, annagaa wax ka dhignay.
Halkaa iyo halkaas.
Xirsi baa ka qiimo badana, noo wad, annagaa kuu sheegayna caawa.
Dee ma horta dee ma horta inaad dhegeyso, anu waxaan islahaa mid qurux badan buu soo marinayaa ilaa miyiga markuu ka yimi ilaa iyo siduu madaxtooyada ku tegay ilaa iyo siduu halkaa ulaha u soo maray iyo waxa dee wax qurux badan bay noqon lahayd, ma garanaysa.
Haye.
Laakiin markuu Siinaayo wax ka sheegay Aniga Sinaayo wuxuu yihi daadar waa siyaasiga adduunka Somaliland iigu dambeeyey, igu nool, dee isagaan difaacaya af iyo aakhiraba, waayo siyaasi kala maba hayo ka weynba Siinaayadee.
Muuse Bixi baan difaacaya. Siilaanyo waxba kaama gelin, Siilaanyo waxba difaaci mayside, ka soco. Siilaanyo waa kaad caayayse. Hadduu Xirsi dalka taliyana Muuse madaxweyne ma noqdeen. Xisbiga Kulmiyana Muuse waxaa la wareegi lahaa Xirsi hadduu Xirsi madaxtooyada haysto, shaqadana kamuusan tageen Xirsiye.
War haddaan Siinaayo jiri lahayn, haddaan Siinaayo jiri lahayn, Muuse Bixi muu jireeniyo.
Ha, markaa Muuse marka Waayahay, hadduu Siilaanyo xanuunsaday, Muuse muxuu madaxweynaha u noqday?
Runta wanaagsan.
Bal waxaad iiga jawaabtaa, waxaad tidhi Xirsi baa dalka xukumayey, muxuu Xirsi xisbiga Kulmiye ula wareegi waayey haddii uu Xirsi ahaa madaxweynihii dalka xukumayey? Kow, muxuu maalintii Muuse kursiga lagu wareejinayey muxuu Xirsi u wareejin waayey? Muxuu maalintii iikaadi maalintii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka codeeyey, Muuse u codeeyey ee aan lagula tartamin, muxuu Xirsi ugula tartami waayey?
Anigu waxaan
Bal adigu isu kay waafajiyo, anaa fajidiina iyo munaafiqnimadiina banaanka caawa keenaye e heedhade. Bal markaa adigu waxaad isu kay waafajisaa, Xirsi baa yidhi Siilaanyaa xanuunsanayey iyo Siilaanyaa Muuse madaxweyne ka dhigay. Haddaan Siilaanya jirin Muuse ma jireen. Muuse madaxtooye wixii geeyey, bal adigu adeer ii sheeg oo isu kay waafaji.
Dee waan isu kaa waajibinaya saaxiibo Siinaay. Anu markaad difaacday Xirsi, horta bal hadalka fahan. Horta waxaan ku leeyahay markaad Siinaayo markaad difaacday ninka la yidhaahdo Xirsi, ayaan kugu yidhi de anu aan ku yidhi niyow.
Muuse muxuu ahaa?
Dee Muuse wuxuu ahaa nin dee la yaqaano oo dee nin reer Somaliland oo mujaahid oo dee la yaqaano ahaa.
Dee Xirsiba Muuse Bixi kaara miyuu jiray?
Siinaayana wuxuu ahaa dee.
Xirsi kaaraa jiray xitaa SNMT. Muuse kaara miyuu jiray?
Dee waa been.
Dee maya, been maaha. Dee Muuseba been buu noo sheegay. Xaguu ku dagaalamay? Kii maalintee buu ahaa? Xirsiba waa kan isagoo reeme waaweyn oo qori bikaame sita sawkan, weliba nin gaaban oo qori bikaame sita. Weli miyaad aragtay Xirsi oo qori bikaame sita?
War Muuse Hargeysa Muuse Hargeysa dhexdeeda ku dhaawacmay niyo oo lagu toogtay ku dhaawacmay isagoo dhaawaca.
Waxaad nolol imanaysaa. Isagana haddaba isagana halkaa magaalada la yidhahdo Burco dusheeda ayuu kaara ku dulmaray Muuse ninka la Xirsi. Adeer, haddaad adeerkaa sidataa, anna in adeerkay baan sitaa.
May, wallahi ma sito. Wallahi ma sita.
Maantana waxaan kuu sheegayaa.
Anuu Siinaayo sita, anuu Siinaayo sita, anuu Siinaayo waxaan laga dhex saaraan leeyahay. Muusanaa laga dhex saaro, Xirsinaa laga dhex saaro.
Cayda cayda Siilaanyo ragga dabada ka wada waa ilmaadeerada.
Siinaayo annaga wasla daaba halkaa noo taalo. Waa siyaasiyad waa siyaasi iyo adduunka noogu dambeeyeyba.
Ilmo Shariif.
Waa wasla daaba halkaa noo taalo, in cidi ka sheegta wax ma ogolinayo.
Ilmo Shariif. Ilmo Shariifo, i dhegayso, waxaan oo dhan ragga ka dambeeya waa idinka. Anigu xisbigii Kulmiye xaaraan tahana waan ka baxayaa, xisbiga Waddani baan gelayaa.
Dee maxaad marka dee waxaad Waxaad ugu jirtaaba iska yaraydba, maxaad uga baxdaa ma xusbigaas?
Waar dhegayso. Waar anaa wax kaa dhigay adigoo Waxa wuxuu ahaa waa xaaraan nijaas lagu dallacay weeye. Waxa weeye madaxtooyadana wax dhex yaallaa ma jiro. Muuse waa furfur, Somalilandna wuu furfuray, dalkiina wuu baabiyey. Wataa cid waliba cabanayso, wataa meel walba cadaalad darradu timi. Soomaad garanin? Anna waxaan ballan idiin qaadayaa munaafaqadda iyo fajidaad bilowdeen inaan bannaan cad soo dhigo. Habar Jeclana furfuri kari maysaan, oo Habar Jecla anigaa ka dhashay oo nucleara social media nin iga afdheeri ma jiro. Habar Jeclana waa mid.
Wallahi adiga, wallahi saaxiib adiga si wallahi nin isfaanshay, anuu nin isfaanshay horta waa riis nuugta la moogtay baalkiyo.
Xirsigaabna waa nin Habar Jeclaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa wallaahi social media
Anu waxba kuuma aqaan, anu qof yaroo halkaa kasoo qaylqayliya, leefka kasoo qayliyaan ku aqaana, laakiin ay odhanin waxaan ahay caawa iskaga ka dhigin dee qof wallahi billah, wallahi saaxiib qaali, anu waxaan ku aqaanaa dee qof yaroo qof yaroo leefka kasoo qayliyaan shalay bartaan ku aqaana, aniyo shalay leefkaa ku bartay dee oo leefkaa kasoo qayliyo Faransiiska joogaan ku aqaana saaxiib.
Aabba Muuse anigu ma ku baray. Anigu Aabba Muuse haddaanad xaqiir ahayn, Aabba Muuse anigu ma Aabba Muuse adoo nin Habara walaa Aabba Muuse kugu qasbay aniga ma Maxay kaa baray? Markaan Muuse Markaan Aabba Muuse aan barakaysan lahabaad ibaratay soo maha ee aan ku barayey.
Wallahi hooyadii baa la wasaa Muuse baan ku idhi, anu Muuse ma aqaaniyo, hooyadii baa la wasaa Muuse.
Anigu hooyadii caayi maayo, dhaqan baanad lahayn madaxweyne.
Musena kama May, anu Muuse.
Waa naga tegana gumeedina gumeed ku dhaca cad. Hooyadii ku caay, hooyadii karaamay mudanta, isaguna cay kaama mudna, hooyadiina cay kaama mudna. Laakiin waxaan anigu idiin sheegaya adeer, Muuse iyo Xirsi aniga ima sinna. Muuse waa madaxweyne madaxtooyada ku xidhan, soomaad garanin. May xisbiga Waddani geli maayo, Kulmiyana weligay ma ahayn, xisbiga Waddanina geli maayo, laakiin Xirsi baan taageeraya. Laakiin calanka Waddani aniga lay xidhi maayo. Xaaraantii Nabi xarnime bay ka tahay calanka Waddani in aniga lay xidho. Ma habaar baan qabaa?
Laakiin xisbiga Xirsi furanayo, xisbiga Xirsi furanayo ayaan anigu calankiisa qaadanaya. Xisbiga Kulmiye waa iga mamnuuc, waa xisbi cadaalad darro ku dhisan, waa xisbi xaq darro ku dhisan. Xisbiga Waddani nin walaahi nimankaa waa iska eryadaaye, nimankaas waa dhaamaan, nimankan waa dhaamaan, wallaahi bilaahi nimankaas nimankan waa dhaamaan, wallahi nimankaa Habara wa la yidhaha wada fajidaa ma aragtaan, wallaahi nimankaa Habar Yoonis baa dhaamaan. Ilaah ba igu ila gaalka dil gartiisana sii baa la yidhi. Wallaahi nimankaasaa ka dhow, soomaad fahmin? Nimankaa Habar Yoonis ayaa wallaahi ka dhow iyo bilaahi iyo tale kuwaasa wallaahi aniga iga kiin dhow. Laakiin waxaa ballan idiin qaadaya.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar bal soo dhawow.
Ma fiicantay, engineer?
Waa fiicana inaad ere soo dhawow.
Soo okay ma?
Maumuul baad igu oged, waa maxay soo okay ma barido xumidaan iyo
Ayaan ka socday raygaygaan ka dhiibto.
Dhiibo waaye inaad.
Haye, inaadeer Muuse waa mujaahid, ma garatay? Markaa Muuse aynu ka kala dhigno, ma fahantay?
Waayahaye, reerkiinu adigu waxaa tahay ninkii uu mujaahidku adeerka u ahaa ina Meegaag Samatar maalay, soo ma tiid?
Ibraahim Meegaag Samatir baad adeerkay rumaa.
Soo dhashii mujaahidka ma tiid?
Haa.
Maxaa maanta idinku kalifay inaad Xirsi Faji u waraaqdaan oo aad buuggii nimankii reer Samatar intay buuggii qaadaan ay nimankii Jibriil Abukar ay buuggii qoraallo badan iyo faxaashado badan kusoo daraan si ay Xirsi u ceebeeyaan? Maxaa idinku kalifay fajida?
Horta Xirsi buugga saaxib muu qorin, Hargeysana ma joogtid, ama Hargeysaan kala hadlaya, ma fahantay?
Waan ogahay.
Buugga Xirsi buugga waa loo qoray niyow. Aaminow.
Macaydii baa weli aad wadaa.
Mayo, wallaahi waa loo qoray buugga Xirsi iyo bilaahi iyo talaahi anaa kugu dhaaranayaan kuri. Buugga badhna sagaa qoray, badhna waa loo qoray.
Waa aflagaado qaran wey.
Ma fahantay?
Waa aflagaado qaran wey.
Maahe, Ciro iyo tiinkiisaa qoray buugga niyow.
Ciro inaad wuxuu kaa mudan yahay ixtiraam buu kaa mudan yahay, cayna kaama mudna, mana joogin xir meesha buugga lagu qorayay.
Anigoo Sacad Muuse meygama mudno Ciro iyo reerkiisuba, ma fahantay?
Waan gartay.
Ciyaalka moobilada habeenkii nagala hor carra meherada iyo suuqa waa reerkiisa. Ma magacaabi maayo reerkiisa. Waa Habar Yoonis wey, waa may Habar Yoonis oon khaatiyaan ka taagano habeenkii meheradaha mawlada kala yaacayo, dadkii wax inaga iibsanay kala yaacayo, waa tuug weeye Habar Yoonis gebigeyguba, wax isdhaamo ma laba.
Maya, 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 Habar Yoonis anigu baa caayi kara, adigu nin Habara wala baa tooma caayi karti. Habar Yoonis waa gobgoba dhashay, waxa weeye waa nimanka adiga ku xoreeyey, waa nimanka adiga wax kaa dhigay. Habar Yoonis ma caayi karti, Habar Yoonis anigu baa caayi kara, nin kale ma caayi karo, nin social media
War annaga lamay xoreyna, annaga is xoreynin iyo haddaanu nahay dadka Hargeysa dega.
Aniga nin Habar Jeclaan baa Habar Yoonis taariikh beena u samayn kara, adigu taariikh ma lihid. Habar Yoonisna afka kuma taagi kartid. Waxa weeye shaarka Habar Yoonis baad ku daaqdaa Somaliland markaad tahay nin Habar Awal, runta anaa ku sheegayey.
May, kuma daaqay, Habar Awal dusha iskama sugnay. Sacad Muuse haddaan ahay Hargeysa anaa xoraystay, abti.
Hargeysa waxba kama tiidin adeer, ma fahantay? Somalilandna waxba kama tiidin. War aniga
Majority-ga waan ku maqlayaa saaxib engineer.
Aan isira maqalo, waxa weeye anigu mar haddaan kala baxo cidna uma naxariisto, soomaad garan?
Waan ku maqlaya.
Adigu markaad tahay nin Habar Awala, aniga waxa iga kaa xiga ninka Habar Yoonis. Ma caayi kartid adigu ninka Habar Yoonis, laakiin anigaa caayi kara keligay, ninka kale ma caayi kara Habar Yoonis. Runta anaa kuu sheegaya, because adigu haddaad caydo adiga eg, adiga haddaad caydo intay ku qabtaan oo laba diblo kuu xidhaan bay ku qaawinayaan, mase gaar way kugu dilayaan, xataa xabad kugu dili maayaan.
Hargeysa saaxib Hargeysa
Laakiin aniga isma dillo.
Maalo Maalo Sacad Muuse maalo Hargeysa joogay Habar Yoonis iga heli kartaa?
Waanu iscaynaa caynaa.
Igama heli karto.
Wallaahi billaahi, Adoo Hargeysa joogo intuu laba diblo kuu xidho, ballankii Ilaaho wallaahi uu gaar way kugu dilaya.
Abti.
Magaca Ilaahay waa anigaa dhartay, ninka Habar Yoonis gaar way buu kugu dilaya, xitaa xabad iyo midi kugu dili maayo.
Abti, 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 Habar Yoonis afka unbay ka hadashaa, dad maahay caadis ka dhigniyo. Annagaa Hargeysa joogno kaaga warhayna, adu Faransiis iyo meel baas baad joogtaa.
Dee aqoon baan adu lahayn, anigu Habar Yoonis waan la degaa, ninka keliya Habar Yoonis sidaa ay u wada degaan baan ahay, min bari ilaa galbeed.
Wallaahi Garoomada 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 markay rabadaan intay kubadda ku ciyaaraan, ilmo laba ciyaaloo yar baa eriyada gebigoogaba waxaa Habar Yoonis u ciyaaraya sheegtaba, ma fahantay?
Adigoo xaggaad Habar Yoonis Habar Yoonis. Habar Yoonis.
Markaa Habar Yoonis afka unbay ka hadashaa saaxiib, runtaan ka hadan.
Anigu mid baan kuu sheegayaa, isaaq waa is yaqaanaa,
Waa
waanaynu iswada garanaynaa.
Been maaha.
Soomaad fahmin? Waxaan se ballan idiin qaadayaa fajida Xirsi aad bilowdeen inaan cadowgiina koobaad noqdo anigu. Waad imaqlaysaa?
Oo yaa bilaabay, engineer? Yaa bilaabay?
Idinkaa Bilaabay.
Cidaasaa bilowday. Dhabal.
Idinkoo weliba Sacad Muuse abaa bilaabay, weliba fajida aad bilowdeen. Anigu waxa weeye, horta anigu waxaan ahay ninka keliya social media idinka difaacay, ninka aabba Muuse dadka baray.
Dee anagu ku difaacnaa. Horta miyaad ogtay, engineer, annagoo Sacad Muuse adiga ku difaacna, galkaa seeftaan ka qaade, annagoo Sacad Muuse adiga ku difaacno Habar Jeclaa, ma fahantay?
Xaggaad igu difaacdaa marka?
Oo daawashaan kugu difaacnaa, oo qoraal baan kugu difaacnaa, oo hiil yahow baan imikadaan kula hadlina kula garab taagna anagu, ma fahantay?
Iil iyo hooga aad ila garab taagan tihiin ma ogoli aniga. Cayda ii daaya, laakiin anigu idinka ma rabo. Waxa weeye, iminka mid baan soo qabtay Ciise Muuse, isla markiiba jeegaantii wuu ka baxay.
Waad ku khasbantahay inaad noo ahaa, waad ku khasbantahay mar walba, ma fahantay? Annaguna hiil yahow baan kula garab taagnayn adeer, ma fahantay? Hadduu Muuse bixi hayo, hadduu
Waxaan idiin sheegayaa Waxaan idiin sheegayaa anigu niyo
annaga caawa maxaad ugu diiday annaga?
Caawa waxaan idinku diiday, waxaan hayaa dhugmo tiri baan hayaa. Anigu nin iska hadla mahi, dhugmo tiri cad baan hayaa. Waxaan hayaa niman Jibriila Bokora oo faamiliga Muuse ah. Anigu Muuse caayi maayo, aflagaadeyn maayo, afkii shalayta aan ku ammaanay maanta ku caayi maayo, xaashe. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nimankiina, nimankaa Jibriil Abokor ma naga qabanaysaan ee fadeexadda ku wada siyaasigayaga? Idinba wa idinkii macashaan idi qarxinaya Hargeysa markii Muuse laysku doontee. Ma naga jidbaxaysaanoo ma noo nabadgelinaysaan siyaasigayaga, mise niman yaho dagaalka waynu wada gallaayo, anna waa idinla dagaalama?
May, horta arrintaas haddii jirto waan soo ogaanaa, faraan niga qaadaynaa siyaasiga inaad sheegaysa, ma fahantay?
Annagu ina kahay kaxaysta.
Laakiin aabba Muuse oo mujaahid afka laga jeediye, saaxib, ma fahantay?
Aabba Muuse rag badan baa olo boocle ugu tukubaya oo isla talow Injineer Amiir maalinun muxuu Muuse wax uga sheegi waayey, soo maad garanin?
Waddankuna nimcuu, abti, waddankuna nimcuu gelayaay. Dadka ayaan laysku dirin, dadka yaan waddanka aan la iska xidhxidhin, ma fahantay?
Qabyaaladdu way bilaabantay, qabyaaladdu way soconaysaa. Anigaa qabyaaladda bilaabay. Mar haddii qabyaaladeedu way nooshahay, aniga qabyaaladii hore qabyaalad liidata bay hedoo labada lugood ee dambe naftu kaga sii jirtay. Anigu qabyaalad nool baan keenaya, mid nool baan hayaa buurbuuran oo waxa weeye albaabada ka waaweyn.
Waan gartay.
Soomaad garan? Laba mid soo gala.
Waan gartay, waan gartay.
Munaafiqnimada la joojiyo, siyaasigayga naloo nabadgeliyo oo social mediaha cayda laga wadana laga joojiyo. Habar Jecla haddaanu nahay mid baanu nahay. Habara walla haddii aad tihiin, maanta waxaanu idin siinay walaalnimaanu idin siinay. Ha nugu noqonina cadow, ha nugu noqonina oo khiyaamada iyo dhabarjabka naga daayay.
Maytaa raaligelin baanu ka bixinaa buuggaa uu Xirsi qoray ciddii ka hadashay.
Annagu Muuse waanu taageersannahay, waanu taageersannahay. Waxaad ku qasbantihiin idina inaad noo taageertaan siyaasigayaga oo aad nooga joojisaan afxumada iyo cayda.
Dee waanu taageersanay, xisbiga xunkuu ku jiraa ka soo baxo, markaasaa la taageeri doonaa annagoo Habar Awalaayo. Laakiin intaa ka horeysa taageeri mayno annagu haddaanu nahay Habar Awal.
Waaya, cayda u nooga daaya.
Ma fahantay?
Xisbiyada la furayo, inta xisbiyada la furayo xisbi buu furanayaa.
Intuu horta Inaad ermes maqlaa, Injineer Amirow.
Waan ku maqlaya.
Intuu Wadani ku jiro annagu taageeri mayno Xirsiyo Habar Jecliyo waxay Wadani ku jiraba, ma fahantay?
Xirsi aniga igu taageera.
Laakiin laakiin Habar
War anigu soo qaranka war anigu reedha, anigu soo maalin iyo habeen ba idinma difaaco. Cadowga ugu badan waxaan u yeeshay madaxiinaan u yeeshay. Habeen walba balaaya ay soo hanjabto oo dee ciidana Yurub iigu iman kara mayso. Halkaana markaan dhaqaaqo midi 2 mitira baan sitaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii allaaliya kii horteeda soo istaaga xawlal mariidkaan goynaya, soo maad fahmin?
Horta inaad horta Habar Awal, wallaahi idan xoog ixinin ba waya.
Cidna
Habar Awal oo dhan baa inaad ku taageersan Hargeysa malaha leefkaaga caawa 10 dhalinyaro ku daawanay meheradayda, ma fahantay?
Inaad taageerto waxa weeye, anigu niyo Habar Awal ma nabci, nimankaa Habar Yoonis ma nabci, laakiin nimanka Habar Yoonis niman yararoo social mediaha ku jiro oo iska kay caaya ayaan madfac dabada u haya.
Inaad cid walba
Habar Yoonisna way nacaydaa, Habar Jeclo way caydaa, cay meella waxba ma qaado.
Sax. Horta nin hadlay isagaa iska hadlay inaadeer, ma fahantay? Habaryoonisna waxay iminka ay waddo cidna looga warrami maayo, dal iyo dibaddu waxay samaynayso, ma fahantay?
Waa gar.
Soo maad garan? Ciddii caytamaysaa iska caysanto, hadal cidna waxba lagaga qaadi maayo. Injineer Amiir baan ugu tegaynaa Faransiiska, waxaa waxba kama jiraan oo bixin baan ku leeyahay anugu.
Anigu xiniyaha banaankaan dhigtay oo waxa weeye wallahi billahi tale, waxa weeye geeridana waa aqaanaa, dhaawacana waa aqaanaa, sida wax loo dilay, sida loo dhintay, sida loo dhaawacmay, intaba waa aqaanaa oo cidna taa uma daba fadhiyo. Laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa, waar jeegaanta barakaysan ma badbaadsanaa oo cadowga ma iska qabanaa? Waa su'aal.
Dee waayo, dee jeegaan baynu isku nahayba. Iminka cadow bay noo arkaanba, wixii iminka Habar Yoonis sheegtaba warka shaacan ka qaade.
Sax.
Ma fahantay?
Haddana jeegaanta.
Soomaad dee waayo jeegaan baynu nahay inaadeer, bee ma isku sheegnaa mise run ma isku sheegnaa? Habar Yoonis waa cadowgeena koobaad, Hargeysana waa laga ogyahay ilay cadowgeena koobaad tahay. Kad Habar Yoonis aad aragtaa wuu cugdadaysan iyo ku salaami maayo, salaanta kaa qaadi maayo, isagoo daantaadii kugu soo doontayba. Intay daanteeda nagu yimaadaan bay weliba cugdadaysayna cugdad qabaan inaad ka waran.
Waaye.
Iyagoo meheradahaygii ka shaqaynayo usoo bariis doonanaya.
Yara sugnaa sikawo, sikawo. Inaadeer, Habar Awal waa god, waana tolkay, soomaad garan?
Isku wada mid maa isku isku wada jiraan.
Laakiin Ogolaan maayo oo wallaahaya in laga shaqeeyo maanta jeegaanta burburkeeda, ogolaan maayo. Xirsi Cali Xaaji Xasanna waa jeegaan weeye. Waddada qallalan ee uu cararay, waddada qallalana uu cararay wuu ka soo noqonaya, isagaaba Xirsi furanaya.
Waa jeegaan. Uuna ceebey, haddaynu jeegaanahay uuna ceebeeyey, uuna kala jabiyeyba. Iminka Habar Awal muxuu ugu codayn Habar Jeclo? Iminka 3 sano, 2 sano inaga xigayba Injineer Amiirowe, dee ma Xirsiyo Waddani ku jiray u codayn doontaa? Adaan ku dhiibaye.
Maya, Xirsi Waddani wuu ka baxayaa, Xirsi Waddani wuu ka baxayaa, Xirsi Waddani wuu ka baxayaa. Waxa uu tegayaa, ii sheeg, xisbi buu furanayaa. Xisbigaa aanu furanno, niman yahow noo taageera. Weliba haddaad tihiin Habar Awal, weliba reerka Sacad Muuse la yidhaha, ilmaada reyaalow, noo taageera ninkaa Xirsi la yidhahdo. Gobonnimadu waa u dhalashay.
Dee aanu kuu taageerna, injineeray, dhegeyso. Waxaa mid kalea jirta iminkaad og ilada waad ogtay, cid kaaga warrami mayso. Iminka sanad iyo waxa yar baa inaga xiga, 2020-ka bishii lixaad baa la qabanayaa, maxay iday xisbiyadii la bilaabaya.
Sax.
Bal waayo, Habar Jeclaa isku tago. Qof aad soo xulataan oo aqoon la soo baxa, annagoo Habar Awal aynoo codaynina, maadaamaad abaal noo gasheen annaga, ma fahantay?
Annagu Habar Jeclo haddaanu nahay waxaanu wadanaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Anaa runta kuu sheegaya, anaa imika golihii beesha Habar Jeclo ka soo baxay.
Waan gartay.
Habar Jeclo haddaanu nahay waxa dhammaantayo aanu isku raacsan nahay inaanu Xirsi Cali Xaaji Xasan keenno.
Oo ood xisbiga ka soo saartaan.
Xisbi baanu u furaynaa, xisbi buu furanaya, uu isagu u madax bannaan yahay oo ummadduna u siman.
Dee markaasaan annagoo Habar Awalaa u codayn karaynaa Xirsi, dee inaad erkin, ma fahantay?
Annagu idinma lihin Xirsi intuu Waddani ku jiro codna siiya idin odhan mayno, idinkamana fadhino.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Laakiin markaanu ninkaa halkaas soo istaajino ee uu xisbiga furto, anigu waxa weeye afka aan caawa ku hadlay cid ogi ma jirto. Injineer Amiir baa la yidhahdaa. Waxa weeye waan ku riyooday Xirsiyo xisbi furtay oo madaxweyne noqday baan ku riyooday, sidaan Muuse Biixi ugu riyooday. Idina waa inaad igula riyootaan, waa inaad ku wada riyootaan.
Taasoo Runa lagu reyn, taasoo runa lagu reyn lahaaye, ma fahantay?
Waa xaqiiq inaad anigu warkaan kuu sheegay Waa caddaan.
Markaa Habar Jecla Habar Jecla isku tago xusbi furtamiyow.
Inaadeer waayo xaaladaada kale iyo madaxweynihii meelahan isagoo maraya, maaragtay, aabba Muuse Bixi xaaladiisa ka waran.
Dee Muuse Bixi horta u cusub iyo waa xukuumad cusub oo saaxiib Injineer Amiirow.
Ay madaxtooyada Meelaha marmartaayo, odaygu ma nabad qabaa?
Ma fahantay? Dee uu nabad qabaa, u wanaagsan yahay, laakiin waa cambaarintaa la cambaareeyey ninkaa odayga ee waayeelka ee Siilaanyo waan ka soo horjeeda anugu.
Maya, inaadan ninkan eeg, wuxuu sheegay wax dhaca iyo wax jira, laakiin waxa weeye odayga muu caayin, manuu aflagaadayn, ee rag innaga mida oo jeegaanta abaa xumaantan wada. Xirsi shaqo kuma leh.
Horta Hargeysa wax kale lagama sheekaysanayo aan Xirsi hayn, ma fahantay?
Inaadan Xirsi waa mucjiso.
Marka
Ilaahay baa inoo soo diray. Xirsi waa mucjiso.
dee waa mucjiso gaabano, sirtii dawladdu khashifayba.
May, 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 inaadeer, dawladda waxba kama sheegin, xaashe, inaadeer, dawladda waxba kama sheegin.
Wallahi Wallahi ka sheego saako Saaka ugu dambaysa waxaa la lahaa maxkamad baa lagu furaya aniyo laga lahaa meel walba.
Wuxuu yidhi inaadeer dhegeyso. Maxkamadda waxaa lagu xidhayaa cidda maxkamadda soo istaajisa, isagana xaal baa la siinaya, because anigu inaadan xeer yaqaan oo sharci yaqaan baan ahay, buugaagta waan akhristaa, soo maad garanin? Waxa weeye
Haddaba waynu aragnaa iyadoo maxkamad lagu furan anugu ku tusi doonaa.
Maxkamadda lafteeda waxaan ku hubaa inaanu kaga adkaanayno cid walba. Madaxweynaha qaranka Somalilandna wuu og yahay in aanu waxa weeye ereygaa Xirsi qoray madaxweynaha ka welwelay caafimaadkiisa markuu arkay farxaddiibu madaxweynuhu yaro werwaray. Waxa weeye taasi waa sax weeye, qalad maaha. Xirsi wax caye ma sheegin, marwada madaxweynaha ma caayin, faamiliga madaxweynaha muu caayin. Isaga laftiisaa sheegay inay xasuustu ka tagtay oo uu xoghayntiisii garan waayey, soomaad garanin? Waxa weeye inaad waa taariikhdii noloshiisu ka sheekeeyey. Marka macnaheedu maaha taariikhda noloshaada.
Inago hadalkayga waxaan kusoo Horta inaad hadalkaa iga boobinay dhegeyso.
Hadal inaad
Hadalkayga niyo waxaan kusoo gabagabeynayaa magaca Ilaahay. Leefafkaaga ugu dambaysa caawan daawanayay, wixii dambe ka dambeeyna waan daawanayay, ma fahantay? Marka ciddii adiga cay kaa doonaysaa barnaamijkaan usoo noqonay, ciddii adiga cay kaa doonaysaa meel kale ka heli, ma garatay?
sax Si wanaagsan.
Annaguna waanu ku taageer si inaad si kale iyo laabaan ku taageersanay, magaca Ilaahay been lama sheege, ma fahantay?
Inaadeer malaa'igtu ha idin taageerto. Anigu waxa weeye jeegaan barakaysan baan ahay, jeegaanta xididaysatay baan ahay, nuclear baan ahay. Inaadan aad iyo aad baad u mahadsantay.
Horta cid Ayo, waan ku salaamayaa.
Noolow dhal mujaahid.
Habar Yunisa la iska celiyo niyo, wadaa la mariyo niyo.
Waayo inaadeer la iska celiyo.
Waxay doonaysaa waan ku salaamayaa.
Waayo
Igu jar, igu jar, uma tiri aqaan.
waxaan idiin sheegayaa jeegaantan la hadlaya dhammaantiin, qalad iyo saxba waa inaad taageertaan ninka jeegaanta ee siyaasiga ah. Waxa weeye maanta jeegaantu waxaan anigu uga fadhiyaa inay taageerto Xirsi Cali Xaaji Xasan. Anigu taariikh beena isu samayn maayo. Waxaan ahay ninka koowaad ee difaaca madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta social media kama jirto qof caayaya madaxweynaha qaranka Somaliland, ma jiro. Inamadii yaraa ku tasbiixsan jiray kuma dhacaan inay soo galaan social media, xiniyaha ma leh, because waayo Injineer Amiir baa jooga, nuclear baan ku dhufanaya. Mar haddaan aabbaha Muusahan barakaysan, aabba Muusahan barakaysan, boqorkii beesha Direed ahna boqorka jeegaantana, somaadaan fahmin. Marka waxaan leeyahay ha laga hadha Xirsi. Haddaad si ka hadhi weydaan innagaa iswada mudanayna. Anugu dagaalka waan bilaabay, nuclearka waan bilaabay, cidna uma joojinayo, cidna naxariis uma hayo. Wallaahi wixii waddadayda iga hor yimaada iyo bilaah dariiqaan marayo iyo meeshaan ku socdo ciddii ka hor timaada madaxa iyo unuunkan idinka guraya. Dumarka jeegaantana waxaan u sheegaya, naa Ilaahay dhiiggeeda ka qaadiya, dumarka nacaayaya naga celiya. Bilaa damiir iyo bilaa damiirku dhalan ilaa annagu dumar caayi kara mayna, waa hablaha iyagiya. Atleast xitaa la hadloona inamada ka xishood dhaha. Maxaa dhiiggiida ka qaaday? Dhiiggan annaga nagu jira miyaan idinku jirin? Miyadaan jeegaan ahayn? Waa maxay jeegaantan bilaa dhiiggaah? Fariido, Ilaahay inaad waxaad doonaysaa ku siiyo. Anu boqorka beesha Direed ahna, soo maadaan fahmin. Dee ninkaas ha iska caayo, maxaad u diidaysaan? Waxa weeye ninka magaca niman badan baa magacayga ku qadhaabta. Imisaad aragteen Laki Xaaji Wacays, Facebook 100, Mursal Muuse BK. Dee nacala shaydaan ku yeela haddii boqolaal hablaha fanaaniinta miyadaan arago anagoo. Maxaad ugu diidaysaan cidda magacayga ku qaraabanaysa? Waar uma anagu ka xidhi mayno, boqolaal baanu xidhnay, wixii waanu ku daalay, waanu daalay sidaan u wada xidhxidhaynay, soomaydaan garanay. Markaa qofkii la soo caayo, war kaalayo woolkayga kaalayo eeg.
Soo maad garan? Woolkayga kaalay oo woolkayga eeg. Haddii woolkayga caydaasi ku jirto, waar anaa soo dhigay. 260,000 baa following ii ah, 70,000 baa Messengerka iigu jira, 5,000 baa Facebooka iigu jirta. Dee ummadaasoo dhan iyo balaayiin kale oo dadkaa kusii xidhan waa lay arkaya anigu wixii aan soo dhigo. Soo maad garanin? Marka waxaan anigu idin leeyahay, dagaalkayguu soconaya, waan wadaya, cidna dhaafi maayo, cidna naxariisuma hayo. Soo maydaan garanin? Sheegaantana waxaan leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan waa siyaasiga beesha Habar Jeclo. Jeegaanay nala qaata Xirsi, nala qaata. Muuse Biixi waanu taageersannahay, Muuse dabadi Xirsi baanu madaxweyne ka dhigana, nala qaata. Waan ku riyooday Xirsi oo Waddani ka soo baxay oo Somalilandba u mushaxaradayso oo Somalilandba kacday oo lala tartami kari waayey ayaan ku riyooday. Anigu waan ku riyoodaa qofka madaxweyne Muuse Biixi, anaa ku riyooday isagoo aan xitaa shaanidu bilaabmin. Dabeetana markaasaan ihi, war madaxweyne Muuse Biixi ha la taageero. Waa anigii qayliyey, sidaan u qaylinayay baan madaxweyne ka dhigay. Doona fidiyowyadaydii, wallaahi bilaahi tallaahi waa taariikh cad. Xirsina sidaan u qaylinayo ayaan madaxweyne ka dhigaya. Ya waxa weeye Xirsi taariikhdaa qortay oo waktigaa qoray. Dhammaantiin caawa karbaashkii ilaa maanta socday halkaasaan ku joojinayaa. Karbaashkii waan sii wadayaa, imanka waan seexanayaa, waan usoo toosayaa. Markaan hawlahayga soo dhamaysto dib baan ka bilaabayaa. Karbaashku saasuu soconaya. Mar anigu haddaan karbaashka bilaabo, karbaash qadaadweyn baad igu ogeedeen, soo maaha? Waa karbaashka wax allaale iyo wixii xun imanka. Ma fahanteen? Wasalaamu calaykum.